Caynaba ee Sool laga soo gooyey hadalkeeda daa. Marka dowladda Wadani been lama sheega ee dowladihii kale way ka wacday, 100% bay ka wacantay. Qaladaad wuu dhacay oo khaladaadka mucaaradku badankooda ay sameeyeen wuu jiray, laakiin waxay qabatay la yaab kale ayaa badnaa ee taariikhda galay ee aan la qarin karin. Dee waxaan rajaynayaa 5ta sano soo socda halkii laga odhan jiray waa reer bari in dowladda gebigeedu waa reer bari noqota rajaynaya insha Allah. Kusoo dhawaada, waan ka baxay.
Aad baad u mahadsantay walaala Gule, aad iyo aad. Waaya, war soo dhawo General Saleebaan, soo dhawo adeer.
Inaadeer waa dhowey Nuura, odayaashoo dhanna waa salaamayaa, dhammaantiinba waa idin wada salaamayaa. Dooda Burco iyo barigu unbaa soo yara qaaday. Kaa Cabdiraxmaan ee reer Cerigaaba uu leeyahay waa ardays yara toosiyo wax isku qabta. Canaantada waa gollay, nin wax kuu sheego in badan baa wax yar baa la arkaa, laakiin nin wax ku siiya baa wax badan baa la arkaa. Burco niyow horta waa albaabka laga gala gobollada bari. Somaliland waxay ahaan jirtay sideedaba laba gobol bay ahaan jirtay waqtigii aan Somaliland ahayn, dee gumaystuun haystayoo waxaa la odhan jiray waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Waqooyi bari waxaa gobol u ahaa Togdheer, magaalada Bacwad laga xukumi jiray. Sanaagna waxay ahayd degmo, Laascaanoodna waxay ahayd degmo. Waqooyi galbeedna yaa la maqlayaa?
Ha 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 ha, waad ku socotaa, ku soco, ku soco xadiiskaaga.
Waqooyi galbeedna Hargeysa laga xukumi jiro, Booramana degme.
Maxamed, aad u mahadsantay inanka Maxamed ee lifeka sheergaraynaya ee shaashada garaacaya. Walaalo, Ilaahay raalliha ka ahaado. Way ku soco walaalo.
Waqooyi galbeedna Hargeysa laga xukumi jirayoo dee degmooyin bay ahaayeen Boorama iyo Berberaba. Labadaa qaybood baynu hayno beriganu Somaliland iyo Ingiriiska hoos joognay iyo markaynu Siyaad Barre hoos tagnayba iyo dowladda Soomaaliyeed ba qaybteena dee nin waliba wixiisu qaadan jiray, gobol waliba wixiisu qaadan jiray. Annaga Hargeysa waxba nagagama maqnaa. Dadka qaar baad si qaldan wax u fahmaa. Annaga Berberna waxba nagaga maqnaa, Hargeysa waxba nagaga maqnaa, Booramana waxba nagaga maqnaa. Nin wixiisii goostay oo weli wax kale ku darsadayna annagu dee canaanan mayno oo wixii Ilaahay siyadda ku qabsan mayno. Waa rag shaqaystay, Berberi way shaqaysatay, wixeedii bay qaadatay, wax kalena way ku darsatay. Hargeysana waa caasimadda, wixeedina way qaadatay, dowladnimadina way haystay. Gabileyna way shaqaystay, wixeedina way qaadatay, wax kale ku darsatay. Waa rag xiniyaraa jooga. Annagu nimanka waxba nagama maqnaa. Annaga wax nagaga maqan yihin waa dowladda, waa xukuumadihii Somaliland soo maray wax naga maqan yihin. Sistemka dowladnimo ee Somaliland baa gobollada bari baabi'isay. Burco markaan dul istaago, Burco ereygaaba Cabdiraxmaan baa dul istaagayay oo yidhi waxba nagama maqnee. Anigu markaan Burco dul istaago, gobolkaa Tog Dheer, anigu waxaan ahaa raggii hore, anigu ma ihi dhalinyarada imanka, raggii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, iskuullada kaga baxay baan ahaa. Markaan eego 60 30 sannadood ka hor siday Burco ahayd iyo maanta oo casriya oo adduunkii hore u maray oo digital wax walba noqdeen oo caalamkii tegey, halka ay Burco maanta taagneed iyo halkay maanta taagantay 200 oo jeer bay maanta ka hooseysa. Hadda waa waqtiga, hadda waqtiguna waa isbedelay, dhaqaaluhu waa isbedelay, tiknolojiyadu waa isbedeshay, caalamku wuu horumaray. Waxaan aaminsanahay waqtigaa tiknolojiyadu ka hooseysay bay waqtigaasi ka wanaagsan. Burco waxaa lagu yeeri jiray 18kii gobol ee Soomaaliya magaalada ganacsigaa la odhan jiray, magaalada ganacsigaa Burco la odhan jiray. Xamar mooye meel ka dhaqaalo badnayd may jirin. Bangiga ku yaala Muqdisho ee bangiga dhexe Xamar ku oli jiray mooye, bangiga labaad ee ugu biisisan ee lacagta ugu badan ee caalamka kasoo xiroota kusoo dhacdaa Burco ahaan jiray. Kuyu baa loo geli jiray, waayo waxa soo geli jiray wax alla waxa dhaqaale aynu diro ee ganacsada ku dirataa Burcay kusoo dhici jirtay. Wax alla waxa raashin ka soo dega Berbera ee maraakiibtu shida iyo bagaash iminka halka Hargeysa looga rariya galbeed 75% Burcaa loo soo rari jiray oo gaadiidka lagu saari jiray waaweyn. Waxay ahayd magaalada ugu bakhaarada badan leh, waayo wax fadhiya dadkii waxaan iibsanayay, ganacsatada xoolaha keentay miyiga ka keenta iyo kuwa faashilayaasha ah ee intay miyiga kasoo urursata halkan la yimaada kasii iibiya adhilayaasha iyo adhilayaashii waaweynaa ee dhoofinayay. Intuu waxay fadhiyeen halkaa ilaa 80 maktab oo xoolaha laga dhoofiya lahayd, oo galabtii marka xoolaha sideedda lagu soo qaaro waxo kii neefka iibiyey iyo kii faashila ahaa ee 100-ka neef iibiyey halkaa la isugu yimaado, lacagta la isku siiyo. Markuu lacagtaa qaata bakhaar ku galayay, alaabtu ka raray, gaariga weyn buu raray, gaari gawaadhida ugu badan ee Soomaaliyeed halkaas isugu iman jiray, gawaadhida waaweyn ee gaadiidka dirashada ugu badan ee gaadiidka lahaa jirtay halkaasaa laga raran jiray. Mid Boorama u baxa, mid waxaan kuuri Gaalkacyo u baxa, mid Boosaaso u baxa, waxaan kuuri mid Jigjiga u baxa, halkaasaa lagu kala rari jiray. Shaqaale qof kasta oo shaqa doona wuxuu iman jiray halkaa, dhalinyarada ilaa Kismaayaa looga soo shaqa tagi jiray. Waxay ahayd gobol ganacsi, hudheelada cuntada kuwa ugu badan bay lahayd, albeerkooyinka ugu badan bay caan bay ku ahayd oo lahayd, bakhaarada caan bay ku ahayd, gaadiidka oo dhama waaweyn xamuulka iyagu isugu iman jiray. Waxay ahayd magaalo ganacsi.
Ugu yaraan ilaa 7 million xoolaa baa laga rari jiray arafada qura. Dhaqaalaha ugu markuu dhaqaaluhu ariga lagu soo iibiyaa waa lacagta adag, lacagta adag baanka Burcay toos ugu soo dhici jirtay, ay ka soo qaadan jireen nimankan la yidhahdo arilayaashii. Horta Burco magaalo noocaasa leh, madaarkeeda anigu xilligii aan ku noolaa shan diyaaradood baa dheeli ka soo degi jiray oo joogto ah. Qofka Xamar qabanaya Burco ka raaci jiray diyaaradda direct to the Muqdisho. Muqdisho markuu ka soo raacana direct Burco iman jiray, hadduu Dubay u duulayana Burco ka duuli jiray. Waxay ahayd meel ay diyaaradaha internationalka iyo kuwa loo kala yimaadaan ayaa ahayd. Maanta diyaaradi ma timaado, madaarkeedu waa xiran yahay. Laba kastan bay Burco lahaan jirtay. Kastan wuxuu ku oran jiray magaalada Beer la yidhahdo, Beer magaalada la yidhahdo 30 kilomitir jirta. Kastamkaasi wuxuu cashuuri jiray oo ku dhici jiray wax alla waxa ka yimaada furan Muqdisho iyo koonfur oo dhan bay cashuurtooda ku dhici jirtay. Kastamna wuxuu ku yaalay degmada Burco, waxaa lagu qaban jiray cashuurta adhiga iyo de wixii kale ee magaalada cashuur ama guryaha ama xolmaata waxaa imika la qabtay yarara bagaashka. Labadaa kastam magaalada kule laba kastam laba ahayd. Magaaladii noocaa ahayd maanta waa noocma? Somaliland noocay bay ka dhigtay. Maxaase noocan ka dhigay? Waa question u baahan la isweydiiyo. Shacabkeeda iyo dadkeeda liidkeeda ah ee ama xildhibaan ha u noqdaan ama siyaasiyiin ha u noqdaan ama salaadiin ha u noqdaan, waa number one bay ka yihiin Burco halkaa ku qaybsanaanta Burco la qaybiyey. Laakiin wax maxaa ka shaqeeyey? Ileen dadkani xilligaaba way wada noolaayeen. Meeshana Habar Jecel iyo Habar soo degan iyo Ciise Muuse iyo Cabdalaar iyo ummad kaloo fara badan oo kakaan oo dhulbahantay bay wada soo kala badnaadeen. Sida may ahaan jirin. Maxaa sidan ka dhigay? Nidaam siyaasiya baa noocan ka dhigay. Burco maxaa cagaha iyo lugaha ka xidhay? Shuruucda iyo institutionka iyo dastuurka yaalla baarlamanka ka xidhay. Shuruuc baa lagu dabray. Ma aha in ay nagaga maqantay wax ka Burco, wax kaga maqanay waa baarlamanka shuruucda tale wax kaga maqan yahay. Xeertuu alif bay wax kaga maqan yahay. Xeerka xadaynta iyo xeerka kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka kaga maqan yahay. Xeerka doorashooyinka kaga maqan yahay. Xeerka bangiyada kaga maqan yahay. Xeerka shaqaalaha kaga maqan yahay. 100 xeer oo isku dadban oo lagu jaangooyey ayay Burco wax kaga maqan yahay. Kastamadeedii xeer baa lagu xidhay. Somaliland markii la sameynayay shuruucda, waxaa la yidhi xeerka midaynta cashuuraha. Waxaa la yidhi si aynu cashuurta u midayno oo dowladda dhexe danteeda gaarkaa u hesho oo cashuurta ay meel isugu soo wada dhacdo, waxaa la yidhi kastam laba baynu ka dhigaynaa: kastamka Wajaale iyo kastamka Berbera, saddex kastam iyo kastamka airportka. Airportadii waxaa la yidhi hal airport oo quraynu ka dhigaynaa active oo kastam samaynayna, waa Hargeysa. Ka Berberana waxa lagu yidhi kastam military buu noqonaya airportka Hargeysa. Airportka waxaa airportka Berbera, airportka Hargeysana waxaa laga dhigay airport kaliya Somaliland yeelanayso si loo xoojiyo. Burco iyo Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo Booramana waa lasoo xidhay. Waxaa laga joojiyey indirectly faydadii iyo qaabkay wax u soconayeen. Waa dowladda xeer baa xidhay. Dekedihii waxaa la yidhi Berbere mooye deked kale lama dhisi karo oo rasmiya oo Somaliland leeday oo la casriyeeyo lama samayn kara Berbere ahayn. Dekadihiina waxaa lagu ekeeyey iyo kastamkeedii Berbere qura. Airportka waxaa lagu ekeeyey Hargeysa. Kastamadiina waxaa lagu ekeeyey Wajaale iyo Berbera, labadaa kastam oo badda ah, cirka oo Hargeysa ah, dhulka oo Wajaale ah. Xeer baa markaa jideeyey in qaabkaa loo dhigo. Xeerka kala xadaynta degmooyinka iyo gobollada, gobolka Togdheer waa lagu curyaamiyey. Ooda weyne, Caynaba ka goo, 100 tuulo ka goo, tuulooyinkii hoos imanayay ee dhaqaalaha iyo cashuurta soo xiranayay gobollo yaryar oo maqaaxiyaa baa laga ag furay si ay u qaybsanaan bulshadeedii iyo dadkeedii. Dhaqaalihii goob degmada kusoo xirayana u go. Sayladii xoolahana cashuurtii ku dhacaysay waxaa la yidhi inta xashiishka a qaata. Neefka cashuurta tasmiga laga qaadayaana waxay u dhacaysaa qasnada guud bay ku dhacaysaa, waxaanay sii dhex maraysaa kastamka Berbera ayay sii dhex maraysaa. Kastamka Berberana kasii qaadanaysaa dowladdu. Berberana $2 baa uga go'aya, adigana nus dollar baa kaaga go'aya hola xashiishka. Berberana $2 baa uga go'aya, inta kale qasnada guud iyo qarankay ku dhacaysa. Qasnadaa guud markaa waxaa la jaangooyey in degmo waliba wixii ay cashuur soo xorayso kabka loo celinayo looga celiyo degmada. Markaa cashuurta sidii odaygaa hore sheegayay, dee afartan xashiishka iyo guryaha iyo islaamaha basasha ka qaadnaa baa cashuur noqotay. Waxaan xitaa mushahar loo siin karin shaqaalaha dowladda hoose ayaa ka soo baxa. Intii lagu jaangooyey milyan baa kusoo noqday, halka 12.5 laga siiyo Gabiley oo ay u goysay cashuurtii ay xiranaysay oo kastamkii dhulka oo dhan loo xidhay, Berbera oo kii badda loo xidhay, wixii ka soo iyadoo cashuurto xoolihii cashuurteedna dhex marto waxaa loogu jaangooyey iyadana 12.5. Hargeysana dee waaba caasimadii oo Hargeysa afartankii wasaaradood Somaliland lahayd baa xarumahoodii guud laga dhigay. 28,000 ee shaqaalaha ee dowladda cashuurta inagu aynu bixinay, Ceerigaaba bixise, cid walba bixise, Boorama bixiso, waa budgetka dalka, waa shaqa abuurka loo sameeyey dowladda. Taa shaqa abuur baanu samayn. Waa 28,000 ee wasaaradaha ka shaqeeya iyo sida dowliga u shaqeeya. Cashuurta lagu mushahar ka siiya waa tii ka timid Ceerigaabo to Boorama.
Boore maxay ku leeyihin shaqaalahan ka Hargeysa? Waxba. Bari oo dhan maxay ku leeyihin? Waxba. 28 kuba Hargeysa ka soo rawaxa. Waxaa lagu siinaya mushaharka inamadan jaamacadaha ka baxay ee reer Hargeysana waxa weeye waa cashuurtii dadkan oo dhan lahaayeen. Waxay ahayd in wasaaradaha la geeyo, afar wasaarada bac la geeyo oo ugu habboon, afar Ceerigaaba la geeyo, afar Berbera la geeyo, afar Boorama la geeyo, Laascaanood nagama tagtiba. Marka waa in 8,000 oo dhalinyaro ah oo jaamacadaha ka baxda waa inay shaqa tagtaayo, CV-gooda la tegi karaan xarun ku taalla magaalada. May suurtagelin, cunaqabatin iyo xeer baa lagu xanib. Marka annaga waxa wax nagaga maqan maaha gobol. Gobol wixiisa qaatana hinaasa kuma nihin, ninkaas wixiisa goostay isagaa leh. Laakiin annaga waxayagii waxaa duujiyey nidaam iyo xeerar la sameeyey oo dowladdu gacanta ku hayso. Waxaa kale oo halka dayacan sii dhigay kuwaanu xildhibaanada u dooranay ee aanu waa ree hebel, waa inankayagii, waa jifadeydii, kuyuu baan u geliyey, hooyadii baan keeniyon qaaday, laynkaan geliyey, way u codaysay, waa lacagtii baa loo ururiyey, meeshiibuu fuulay. Maalinta uu fuulaa waa Hargeysa qabanaya, gaari weyn buu kaxaysanaya, $5,000 buu qaadanaya, guri buu ka karaysanaya, soo noqon maayo, codkiisana wuu iibinaya, xisbi buu noqonaya, nin xisbi oo u ololeeya, nin kursi doonaya ama mid soo socda ama mid joogu difaacaya. Shaqadiisi intaasay ku ekaanaysa. Xaggaad ka timid ma oga, yaa soo doortay ma oga, maxaad kuu soo doortay ma oga. Waa ninkii xeerarka Burco yaalla, gawracaya yaalla iyo bari oo dhan ninkii ka doodi lahaa ee qalinka ku duugi lahaa ee soo hordhigi lahaa weeyaan. Isagu shaqo tegey. Goormuu kuu yimaadaa? Maalinta doorasho dhacayso. Ciraa ololihii doonaya doorashadii waa la soo dirayaa 10 xildhibaan, Habar Jeclaa iyo qaar Araba iyo qaar Ciise Muuse iyo qaar Habar Muuse yaaca iyo Burco imanaya. Dabeedna xoraya ka kacaya ka kacaya, burburburburkee lagu naqasaya, 10,000 waa la soo dhiibaya. Maalintan oo kale markuu madaxweyne Burco kusii socdo, iminka caawa waxaa la wixii xildhibaan ka soo jeeday Burco maanta Burco joogaan, ilaa xalay bay baxeen, wada saarnaayeen cuqaashii, salaadiintii sii yaaca oo sii habaya meesha la odhanaya. Dadkii Burco markaa waxay noqdeen dad dadkoodii liidka ahaa ee hagayay, ee sacaqaasha lahaa, ee salaadiinta lahaa, ee xildhibaanada lahaa, iyagu ay dhiigoodii cabayaan oo laga laalushay. Qofka imika waxaad leedahay Burcay hadla, Cabdiraxmaan, waxaad waa tidhi Burcoy wax isku yeesho hadla, dadka shacabka way wanaagsan yihiin. In xuquuqdooda dhalinyaro ah oo la jaan kacday Somaliland, la jaan kacday, intii wax ogeydna way joogtaa, laakiin yaa ku gudban? Imika Burcadaad leedahay Burcoy dadaala oo waxa sameeya, saaka waxa ka socota reer reer baa loo shiraya. Haa, niman cuqaal baa odayaal ururinayo, madaxweyne baa inala kulmayo, Britain Habar Yunis la kulmaya, in Habar Jalaabo la kulmaya, Ciise Musaabo la kulmaya, Arab la kulmaya, inba 10 baa loo dhiibaya. Dabeedna intay baasaal isugu jiraan baa yaacaya. Wax danta Burco intay isu yimaadeen meel fadhiya oo maxaa inaga maqan, maxaynu madaxweynaha kala hadalnaa, xeerka inaxnibay waa kuwee, maxaynu baahina haysa oo isku duuban oo madaxweynaha berri la hor imanaysa ma jirto. Cusbitaalka haddii la dhisayo.
Waaya General, bal waxaad samaysaa inaad waa ninkan waa nin geesiya, bal waxaad u sheegtaa sidee lagaga bixi karaa markaas sidan allay nolol iyo mustaqbal baa loo baahayo. Dadka dhalanaya ee ama dhashay ee maanta waddanka usoo kacaya future bay doonaya horumarinahe. Maxaad maanta aad adigu usoo jeedin lahayd inaad lagaga baxaya dhibaatadaas?
Burco waxay kaga baxaysaa oo arrinka kaga bixi karaysaa in la helo dad aqoonyahana waanay ka buuxan, oo horta marka hore qof waliba xildhibaankiisan danaystaa iska leexiyo, jiif caaqilkiisan danaystaa iska leexiyo, suldaankiisan danaystaa ee jeebkiisa soo iska leexiyo, la helo dhalinyaro dhammaan Burco beelaha ay dega ka soo jeeda oo unity oo isku xidhan, oo Burco baahiyaheedii soo daraasadeeya, oo waxa xeerar kaga maqan soo daraasadeeya, oo waxa dowladnimadii horumarkeeda kaga maqan soo daraasadeeya. Dabeedna wax cad madaxweyne ula yimaada oo siiladoodii sababtay u xidhantahay ula yimaado, sababtay siiladeedu ku xidhantahay madaxweyne waa maxay, oo airportkaygu sababta ku xidhanya waa maxay ula yimaada. Oo cusbitaalka Burco anigu waan ku dhashay, isagaan ku dhashay, Burcaan ku dhashay. Beri dhaweyd baan tegey oo imika 5 bilood laga joogo, wallaahi baan ku dhaartay afar qol lagu daray mooye kuwii anigu aan dhex ooli jiray baa weli sidoodii oo gaagaaban baa ku yaalla. Waa noocii waa ku Ingiriisku ka tegey, wax 30-kaa sano lagu daray ma jirto. Afar qoloo yar baan kol laygu yiri waa lagu daray, intaa ku maxaa ku kordhay? Hadda waa kaana anigu ku dhashay, waxba laguma darin. Waa kuwa ka sheekeynaya maalin walba shaqaalaheedii mushaharkii doonayo cabaadaya. Arkaysa dawooyinka ta laga dhex qaataa suuqa lagu iibiyaa. Nin kasta oo dhakhtari farmasi buu leeyahay iyo shaybaadh gaara ku yaalla magaalada, dawooyinka halkaasaa la raraa. Halkan waa macmal bilmacnaa waxaan uga socdaa in la helo waxaa laga baxayaa dad airportka Burcaan tegi, agaasimaha la kulmo, waxaan ka soo duubay documentary basiirada Burcaan waan tago, waxaan ka soo duubay documentary wasaaradaha ku yaalla iyagoo wada xidhan oo magacuun ku qoran yahay oo waashkaan taaganyay baan 9 subax ku qaloo mid walba ka soo duubay. Way duubantay, waa recording. Hal wasaarad baan ugu tegey wax shaqaala jooga, 11 dhoo shaqaala baan ugu tegey wasaaradda maaliyadda. Inta kale cidima joogto. Waxaa jooga nin isuduwo ah iyo nin agaasimo waaxeeda gurigiisu jiif.
Soo koob, soo koob.
Aan kuu soo ururiyo. Bilmacna waxaan uga socdaa Burco waxa ka maqan iyada oo aqoonyahankeedu intay ururiyaan madaxweynaha la hor yimaadaan. Laakiin maanta Burco wuu imanayaa madaxweynaha, waad arki doontaa.
Cigaal dhagixii uu dhigay iyo Kuuriyaal.
Imika laba waxa ugu muhiimsan buu laynii samaynayaa oo dhakhtarkii iyo maxay ahayd airportka. Wixii kale muhiima de waa laydinku caayaa inaad eraha laysdhiso. Anigu taasaan soo jeedinaya.
Nuuraay, marka la dhisaa baanu arki doonaa. Annagu dhisidaa marka la dhiso la yidhaaha itaabsiyo baanu arki doonaa. Dhagaxii uu dhigay Cigaal iyo Kuriyaal dhigay iyo Kismaayo dhigay iyo Kubix dhigay baa yaalla. Ma dhagax soo dhig, ma Cira dhagax soo dhig si kuwii mise noo bilow? Hadduu dhagax soo dhiga dee waa la noocii uun. Hadduu laakiin soo bilaabo dee waa noo arki doonaa.
Anagu inaad generaalo Cabdiraxmaan waxaan ognahay 100% inuu yahay nin qowl leh xaqiiqdii. Waxaanaan ognay inuu wixii maaragtay itusoo itaabsi tahay. Taasaan anagu ognahay 100%. Ku soco inaad arda soo kobaya.
Waa ka baxayaaba. Kuwii hore ee Kulmiye taageeri jireen caynkaasi odhan jireen oo ina Bixi qawlu buu leeyahay waa itusoo taabsi kii Siilaayana caynkaasi odhan jireen.
Adigu imika marka waxaad leedahay ma samaynayo ilaa iyaan arko.
Anigu Ciro waan dhisay, laakiin jeclaysiima hayo xuquuqda Burco markaan ka hadlaya. Cirana lama qolo.
Maba ka hadlayna.
Nina lama qolo.
Listen, topic-ga ka waxaan kugu leeyahay, adigu waxaad leedahay ilaa la sameeyo anigu I cannot believe. Waa saas leedahay.
Maalinta sida wadada maalinta sida wadadii bahashi la bilaabo, maalintaasaan aaminaya. That's the day aan aaminayo. Laakiin imika waxaan ku leeyahay Burcoy guduhu maanta daar halka marinaya. Burco waa inay isu tagtaa madaxweynaha iyagoo kala socota, aanay u tegin maalinna Habar Jecel lala shirin, maalinna habar lala shirinaya, iyadoo wada socota oo waxay doonayaan garanaya waa inay u tagaan. Intaas baan kaga baxaya.
Geesinimo inaad geesinimo taa weeye ta la rabaa. Thank you very much. Waayahay, war ninkaas xadiis buu inoo akhriyay. Absolutely.
Nuuray, adeerkay weeyaan, maasha Allah, barasho wanaagsan. Horta marka hore adeer waan kusoo wacaya dee maalmo dhawey tanaado caraysan baa halka ka arkaya baryahan saad u timi kuma soo wacine.
Ninkan ma Habar Jeclaa baan mooda jooga, nin Xirsi Ismaana.
Ukaadi, ukaadi, Nuuray, ukaadi, wasbaranaya reer Burco ee reer Burco. Sahra markay hadasho inaad ku xijis reer Burco, aniga Nuura ugu dambaynaynaa. Ku soco Nuuray, boqortooyo.
Waa ila yaabin dee, waxbaan barbaranaya moogta.
Adeerkay weeye weeyaan, calaa kulli xaale adeer waan kusoo wacaya insha Allah.
Waaye, aad baad inaadeer, ninkaasi waa nin hadalkiisi waana nin codkara. Allahuma baarik. Walaal, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Dadka fariin baad u dirtay, wax muhiim ahoo really maaragtay looga qaateen meesha waad ka tidhi. Walaalo, aad iyo aad baan kuusoo dhaweyna. Waar bal Ceelgoonow soo dhawow, qofka Ceelgoon ugu qoranta.
Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow inaadeer.
Dee aniga caqalkayga way hadlo, ma hadli karaaye wakaas.
Ah, no worries. Waaye, rag isgaranayaa tin. Waayahay, war yaa kusoo noqonaya? Waxaa la yidhi caanayaa shuban Cabdiraxmaan oo
Kusoo noqonayo caanayaa shubi jiray qolka anaa kiciyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya dhammaan reer Burco, anoo aan kala qaadayn. Waan jeclaa inan baa halkaa jooga isaga reer Burco ah. Abti, waan ku salaamayaa. Waan jecelahay injineer ama siyaasi Salmaan Cali Bire inaad ixtiraam iyo sharaf
Maxamed Siciid oo korka kaalay, waaye, ku soco.
Anoo ixtiraam iyo sharaf ku haya inaad waan jeclaa in qol horaan soo maray oo ina qolka inantan walaashin ka duwan oo reer Burco khaasa oo Ciise Muuse iyo Habar Jeclo iyo Araba joogaan, qaylo iyo buuq mooyaane waxaanu ka faa'iidnay, yacni waxaanu ablaabnaynay uun arrintaa. Laakiin arrintii tan ay hadda dhashay, Salabano, inaad dee siyaasi weyn baa tahay, ixtiraam baan ku hayaa inaad sharaf iyo karaamo sidaa walaal Sahra kuu salaamayso inaan ixtiraam sharaf inaad ku hayaa. Weliba inagu dee ragga siqaanu nahayo dee halganka Salmaan Cali Bile haddaa barateen. Salmaan Cali Bile waa asaasayaashii weeye qaranka Somaliland. Inaad ixtiraam baan ku hayaa Nuuro, inaad xaqiiqada runta ah reer Burco canaanta kula dhex dhacay doorta nin reer Sanaagi reer Burco canaanto xaqu ma lihi, laakiin dee baahiyaha taagan anigoo reer Sanaaga.
Qaylay nagala dhammaan waayeen oo waxaa laleeyahay bud bay sitaan oo waxaa laleeyahay way islaynayaan.
Baahida taagan anigu waan jecelahay in sharaf bay ii tahay Salmaan Cali Bile halkaa soo fuulay, dadka Burcaanka ah soo fuulay, xaq bay ii tahay in la iskugu yimaado oo xaqiiqada laga wada hadlo. Aad iyo aad baan ugu mahadnahay reer Burco. Waan jeclaa gabdhaha reer Burco bari iyo galbeedba inay soo fuulaan. Reer Togdheer oo dhammi raggii waa joogaane, wax sankaysta qabanaya anigu ma taaghayo. Xaqiiqada runta ah waxa weeye sidaas Salmaan Cali Bile caddeeyey inaad waa sax. Waxna waynu isku faahfaahsanay, waxna isku danahay. Inaadeer, aniga hogaamahaygaa tahay janaraale, salaam baan kuu saaray inaadeer. Dee anigu maanta anigoo Ceergaabo jooga baahida Burco yaase reer Burcaan dee ahay inaadeer. Marka inaadeer waa su-aasha aanu u baahannahay, waana ta aynu doonayno. Anigu dooni maayo in Burco bariya galbeed laisku shiido. Tii aad ka shaqaysa Saleemaanow, tii aad ka dadaashay, tii aad dowladda maanta dhisan ku dooratay, tii aad maanta ku hadlaysid, inaadeer dadkana kuma garanayaane, aniga ayaa ku ixtiraamaya. Aniga haddana ay tahay inaadeer sharaf iyo karaamo saasaynu u wadaynaa. Waxa weeye balan beena uma baahnin. Burco waxay u baahan tahay Saleemaan Ma fahmaysaan? Xeer buu ka hadlay. Xeer uu ka hadlaya waxa weeye kuwii aanu dooranay, kuwii aanu dowladda u dooranay, kuwii Burco loo doortay, xeer ay garan waayeen ayaa Saleeban meel buu tilmaamayaa, iftiin buu qaadayaa. Iftiinka ka siyaasi ahaan rag iyo dumar intiina saaran, intii Alla fahansiiya, Allah idin fahansiiyo.
Maxay uga hadli waayeen? Generaal wuu joogay, adduunka wuu cunayay, muxuu uga hadli waayey markii dowladda hore joogtay?
Inaad meel buu ka hadlayaa, meesha ku hadlayo ee Burco uga hadlayo waxbuu inoo dulmaraya. Waa nin weyn oo siyaasi ah, waa nin weyn oo aanu soo wada halganay, waa nin weyn aanu ilaa iyo aasaaskii wadani ilaa iyo ururnimo ku wada jirnay. Anigu Salaaman Cali Bire ixtiraam baan u hayaa. Anigu Cabdiraxmaan ah.
Maya, ma daba socdo anigu, kaasa ku socdo, qodobkaa ku socdo, ma daba.
Marka inaad qodobkan ka hadlayaa Nuuray, qoladiina galbeedka waxba waxaan nagu dhacaysaan oo maxay wax u qabsan waayeen oo reebar wadan mashquulsan. Maantaanu soo jeednaaye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro waa lala xisaabtamaya. Reer Burcana sida Salaamaan Cali hore sheegay, Salaamaan Cali Bile sheegay, wallaahi baan iyagoo kala soconayn, kana Habar Jecla ah, kana Habar Yorisa, kana Araba, kana Ciise Muuse ah. Wala
War horta Garxajis dhe, Garxajis dhe horta markaad nin leedahay Garxajis baa ku
yaa ukaadi ukaadi, reer Burcaan la hadlaya arrinka i fahansii. Reer Burcaan ka hadlaya, qodobka maad fahmini. Reer Burco iyagoo kala soco tegi maayaane, iyagoo Somaliland isku mid ah ayay danta madaxweynaha ula tegayaan. Hadday kala socdaan, hadalkaa uu Salaamaan sheegay, hadday kala socdaan, walaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, reer Burcoy xaqiina
Maxaa idinka meel yaala, Cabdiraxmaanow? Hadday kala socdaana waa tan laydin xamanaya habeen iyo maalin. Maxaa idinka meel yaala?
Inaad waxaa nooga meel yaallaa dee annagu maanta baryi mayno kursiga 5 sano ninkan haystaaye annagu dee.
Maya, laakiin adan maxaa idinka meel yaala? Alle idinku hadda wax qabsan weydaan cidi waxbeen. Ilaah baan ku dhaartay, qof kasta oo inaad Cabdiraxmaanow waad ogtay, qof kasta oo reer Hargeysa ah wuxuu ku odhanayaa Burco waati ma iyagaa iyagii iyo isku jeesto oo anigaa wax dili
May, waa iska caadaynaa dare yaro waan yaro waadixinayaa, waynu fiicannahay, ma doonayo
Maya, anu waxaan ku leeyahay waa inaad u socotaan oo waa inaad wadankiina ka shaqaysaan oo kala socodka joojisaan.
horaa loo soconaya. Anigu reer Burco ma ihi. Reer Burco, reer Burco waa raggaa tolkay ah, waa raggaa abtiyaashaya, waa raggaa ilmaadradaya, waa raggaa dee aan dhaliishan u soo jeediyey. Anigu Ceergaaba ka jeedaa walaalo, anigu gobolka Sanaag baan leeyahay. Waddada taariikhda Siilaanyo sameeyey, Allah u naxariistee, waddada maanta ee magaalo ka baydhaa ee Afmadoobi ama magaalo yar ka baydhaa dee Siilaanyo ku qorantay, waa reer Siilaanyo.
Waan ogay inaad waan ogay.
Waa waddada ay ku xidhay Burco iyo Ceergaabo isku xidhay. Cirow, waxaan jeclahay maanta baahida Burco inaan loo kala dusin, sida Salaamaan sheegay, loo kala dusin ee xaqiiqada taalla Burco iyo wuxuu ka qabanayo si cad iyagoo isku dhan reer Burco isku duuban oo mid ah ay madaxweynahooda ula xisaabtamaan. Maceeb baa intaas in adeer.
Maya, absolutely, maanta chance bay haystaan.
Taas weeye in adeer, taa weeye taa ila fahmeen reer Burco walaalayaal.
Inankaasina saasuu ka hadlay. Jenaraal Saleebaan run buu ka hadlay, adiguna run baad ka hadlaysaa, waa kulligii.
In adeer idima diidan reer Burco, idima diidan inan hore oo suulamadow ah, inan inaadeer suulamadow ah, inan madaxweynihii Allah u naxariistay Maxamed Siilaanyo ardaagiisiya, intaaba reer Burco way joogeen. Labadaa hablood baa dood fiican la soo qaatay, laakiin reer Burco hadday yimaadeen waan jecel rag doona timaadaan. Saleebaanna inaad arrintaad sheegtay inaad waa sax, waan ku ogahay, waan ku dareemayaa inaadeer inta aad Burco u doonayso annagu waan u doonayaa. Ceergaabo intaan u doonayo adna Saleebaan inaad u doonaysaa. Kor u soco inaadeer, saasaa inoo ballan. Assalaamu calaykum.
Waad mahad
Absolutely, aad iyo aad iyo aad iyo aad. Maya, kulligiin waa mahadsantihiin, kulligiin aad iyo aad. Ninkaasina dhammaantiin wax runa ka hadasheen, aad iyo aad. Waay, miyaad ma jenaraal maad ku noqonaysa?
Walaal, ma waad waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, waad mahadsantiin, Nurana waad mahadsantiin, dhammaantiin waad mahadsantiin, Saarina waad mahadsantiin, dhammaantiin waad mahadsantiin.
Waay.
Adaa mudan, adaa mudan, adeer macaan.
Waaye, soo dhawow boqoraday.
Hawee, bal waran.
Haye, soo dhawow. Soomaali waxaan ka hadlaynaa Burcayo waxqabadkiyo maanta.
Mayda way idin dhegaysanaya, waniga idin dhegaysanaya, wax wacan baa laga hadlaya, maasha Allah. Burco waa Burco waa runtiisa, iyadoo isku duuban waa inay maaragtay wada tagaan madaxweynaha oo ay dee waxay weydiisanayaan weydiistaan.
Maya.
Waa runtiisa, haddii la kala socdo waxba ma wanaagsana iyagoo isku
Anagu halkaa ceebun bayna ka raacaysaa haddii odayaashii waakii janarale kuwii Garxajisnay saa u dhuuntaan, kuwan kale Habar Jeclana saa u dhuuntaan, meeshan ceebun bayna kaga soo socota waxqabad.
Nuuray.
Yaa la kala dhuumay, yaa la kala dhuumana, waa in Burco un Burco iyagoo isku duuban wax qabsadaan. Waxba bari iyo galbeed waxba ma tarayaan. Wax wanaagsan iyagoo isku duuban wadankooda, laamiyadooda, maxay haytay, dhakhtaradooda ay ka wada hadlaan. Burco dadkay ka hadhaya waxaan rajaynayaa inay maaragtay kor soo kacdo, insha Allah, insha Allah, Ilaahay waa ka rajaynaya.
Absolutely, absolutely, insha Allah, bismillaahi kariim.
Oo wadanku dee isgaadho, isku xidhmo, oo maaragtay wadanku meelina aanay siraadaan, meelina aanay maaragtay dee mugdi noqon oo wadanku.
Ha, laakiin dee waxaa la leeyahay nina ninkiisii baa xabaal ku riday, nina ninkiisii baa siraaday, waana say sheekadu tahay.
Dee taasi waa run, waa run oo kii Burco u soo baxo waa nasiib darro, waa runtaas wallahi.
Ha, nasiib darro meesha ku jirta weeyaan, ha.
Kii u soo baxa ee maaragtay wuxuu noqdaa Hadduusan u hadlaynin, waxa la yidhi xabaal baa xigta doonta ee iyadoo dadku wada dadkii yahay, dee haddana xabaal baa xigta doonta in nin waliba gobolkiisa hagaajisto oo uu hadlo yidhahdo waxaasaa loo baahan yahay, laami baa jabay, dhakhtar baa loo baahan yahay, maxay haytay, wixii dee ka dhiman baa loo baahan yahay. Haddaan la odhan yaa ku hadlaya?
Absolutely.
Ah.
Xaqiiq weeye. Yes. Right.
Nuurayn baan ku darayaa.
Soo dhawo walaalo Yaxyow.
Horta generaalku howlo badan buu ka dhawaajiyey oo dadkii xalaasha ahaa ee gobolka u dhashay weeyaan.
Wallahi hawlo meelo badan buu taabtay. Waay.
Laba qodob baa odhanayaa. Qodobka xeerka mideynta cashuuruhu horta waa kaa koowaad ee Burco ka cabanayso. Marka Burco la joogana baytatu baa neefka Burco lagu cashuuraayo, digada xoolaha lagaga guraa saylada. Markuu neefka xoolihii Berbere yimaadana 2 dooro baa lagu cashuuraayo, dee xeerkaasaa gowracay. Mid kalena way jirtaayo, meesha maamul daadejin baan jirin oo dowladda oo dhan wataas Hargeysa isku ururtay, 28kii wasaaradood, 10kii hay'adood ee ugu waaweynaa, xukuumaddii, madaxweynihii, ciidamadii, wax waliba Hargeysa kusoo urureeno. Haddii wixii la kala saari lahaayo iminka wasaaradda kalluumeysiga oo kale Berbere la geyn lahaa, wasaaradda xanaanada xoolaha oo kale Burco la geyn lahaa, wasaaradda macdanta oo kale magaalada Sanaag la geyn lahaa, wixiina maamul daadejinna waa la samayn lahaa. Shacabkiina ugu yaraan 3000 oo qof baa wasaarad walba u shaqo tegi lahaa, wasaarad waliba shaqadeedii oo gobolkeedii ah bay qaban lahayd. Dee dib baa loo kala fadhiisan lahaa, waxqabad baa iman lahaa, dhaqaalaa iman lahaa, dee dowladnimadii way shaqayn lahayd oo gobol waliba uu soo kaabmi lahaa. Mid kalena way jirtaayoo dee meesha Burco xildhibaanadii laga soo dooranaya 15 xildhibaan baa lasoo doortaa. 15-ka xildhibaan marka ay soo baxaan ay Hargeysa yimaadaan, reer Hargeysa noqdaan. Keliya maalin ay doorasho ama ay xildhibaan cusub wadaan oo iyaga bedelaya ama madaxweyne wadaan bay noo yimaadaan oo dib uma aragno wax waxqabad ka hadlaya, wax hawl ka hadlaya, wax baahi ka hadlaya, wax mashruuc wada midna ma aragno. Dhibaato kalena way jirtaayoo baadii dhaqanka ee maxal deganayd Burco, iminka haddaad caaqil u baahato Hargeysaad ka helaysaa, haddaad suldaan u baahato Hargeysaad ka helaysaa. Wixiiba way soo musalaftay gobolkiyo dadkiiba waa geedi. Wax laala wixii madax ahaa, ama maayar ha noqdo, ama xildhibaan ha noqdo, ama suldaan ha noqdo, ama caaqil ha noqdo, meeshii maatadii carruurtii wax baranaysa baa lagaga yimi. Cid kale oo joogta haba yaraatee ma jirto. Marka bal waxaan rajeynaya in iminka laga baxo. Kule waxaan ka warhayay madaxweynuhu markuu tago waxaa la diyaarinayay guddi isku dhaf ahoo reer Burco, ama Ciise Muuse ha noqoto ama Habar Jeclo ama Habar Yoonis ama Arab, guddi isku dhafa baa la waday oo madaxweynaha u tegayso. Qolada Habar Yoonis Ismaan Afgaab iyo Waabeyaa waday oo la shirayay maanta oo guddida kasoo saarayay Burco. Kuwii Habar Jeclada waxaa la shirayay maayar ku-xigeenkii iyo barasaab ku-xigeenkii iyo wasiirkii dowladaha hoose. Ciise Muuse iyo barasaabkii baa loo diray. Markaa guddi isku dhaf oo wixii baahiya madaxweynaha loo gudbinayna horgeysa, si guudna gobolka baahiyiisa uga hadasha, midnimo iyo isku duubnina madaxweynaha ugu tagtaa la doonayaa. Laakiin beriga hore dhibaataa jirtay oo iska daa in midnimo loogu taga ee bariga ama galbeedka Burco kala raasraas kusii tegayay Xirsi Xismaan, Muuse Ismaaciil, reer Xuseen, nin waliba wuxuu doonayay sidiisa inuu madaxweynaha ugu galo, dabeetana farasharka yar uu bixinayo xaggan Axmed Faarax Daahirkii, qof waliba wuxuu doonaya farasharka yar inuu qaato oo caadiyo muwaadiniina baa jira. Laakiin iminka waxay way isbedeleen, taladaasaa la wadaa, qorshe dib usoo nooleynaba magaaladii laga qabanayaa. Xeerkaana in badan baa madaxweynaha loo gudbiyo. Insha Allah waxaan rajeynaya in loo furo wax laga qabto. Dee dib usoo nooleyn baa jirta muddo 33 sannadood oo Somaliland jirtay hoos bay socotay, laakiin iminka sida qorshayaasha lagu waday iyo sida iminka taladu tahay in dib loo soo nooleeyo oo dadkii caadiga ahaa ee magaalada u dhashay ee aqoon-yahanka ahaa ee dowladnimada ugu jiray systemka ay ka shaqeeyaan oo magaranaysa dowladnimada wixii kaga maqanna u doonaan, wixii iyagu iska hakradeenna ay ka shaqeeyaan. Waayo iminka miisaaniyadda keliya dowladda hoose Burco waa 3 milyan, meesha Berbere waa 16, Hargeysa waa 25, Burcana waa 3 milyan. Wax alla wax la cashuuro yaala inta yaree qashinka lagu ururiyo unbaa taalo. Qashinkiina iminka dad baaba loo dhiibay ganacsata ahoo ka shaqaysta, markaa zero bay noqotay. Laakiin haddaa dib u dhis lagu wadaa, waxaan rajaynayaa in isku duubni iyo
Yaxyo, su'aal ma ku weydiiya? Raaliga oo kaa dhex galaya. Maxaa joogtaa?
Maya, Hargeysaan jooga, laakiin xoogaal baa kolley u ahay inta badan.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegtay in Waabeeye iyo ninkii la odhan jiray inaa wasiirkii inaa fire inaa Afgaab ay wadaan iyo xagga arab ay ku-xigeenkii baa arkay uu ololeynaya.
Haa.
Marka ma dad iyagu nimankani xukuumadda u shaqeeyaan? Waa gacan yarii madaxweynaha.
Haye.
Waa xukuumi. Maqaar bay suuqa inoogu soo ururinayaan wax madaxweynaha ku oranayaan ay u yeedhinayaan, mise cid reer Burcaha oo inta iyadu tashatay isu tagtay waxay Burco ka maqan ka tashatay Qortay oo iyadu iskeed iyo maskaxdeeda iyo garasho ku timiba ile horeba way u dhici jirtay. Markuu ina Biixi tegayo wasiiruu jiri jiray Garxajisa iyo qaar Habar Jeclaa iyo qaar Ciise Muuse. Dabeedna dad baa loo sii ururin jiray. Dadkaasi waxay madaxweynaha la hortegayaan waa loo yeedhin jiray, waxyaabahay ka ilaalinayaan waa loo sheegi jiray, way hortegi jireen, sacabkay tumi jireen, dabeedna waxoogaa baa loo sii dhiibi jiray. Ma noociibaa mise waa nooc iyo dareen dadka Burco ka yimi oo iyagu ay garteen inay guddiya soo samaysteen, mise waa nooc loo samaynayo madaxweynaha soo dhaweynaya? Halkaa iga dhac ila waxaan waynu naqaanay.
Iyo laba mid baa jiro. Horta madaxweynaha inta u badan dadka loo ururiya waa dad isaga taabacsan oo dee mabda ahaan isaga aaminsan. Laakiin qoladan aan arkay la ururinayo qolo isku dhafahoo xisbi walba lahoo deegaan walba lahoo, iyagu ogun bay bixiyeen war madaxweyne ugu imanayaa, qorshe wixii aad ka leedihiin madaxweynaha ee aad la hortegaysaan isu diyaariya haddii Ilaahay ka dhigo oo dee guddiyahan soo saarna wixii madaxweyne aad kala hadlaysaan ee baahi ah ee gobolka ka jirta aad u bandhigaysaan sameeya.
Waay waay.
Laakiin dee wasiiradii hore ee madaxweyneyaasha u tegi jiray, wasiiradii Garxajisna waxay u yeedhi jireen inta magaalada joogta ee iyaga ahoo saasay ugu tegi jireen, inta Habar Jecelna saasay ugu tegi jireen. Laakiin iminka si guud iyadoo Burco isku dhanoo cid walba leh ay baahideeda madaxweynaha la hortegaysaa, wixii uu sidana uga mahad celinaysaa, wixii ka dhiman ay u gudbinaysaa, leedahay waxa iyo waxa iyo waxaas naga dhiman madaxweyne, wixii aad nagala qaban karto nagala qabo.
Aan ku weydiiyo, raalliga ahow. Waa raalli ahow, su'aal weydiiyo, raalliga ahaada haddaan dhex galay. Waxaan doonayaa inaan markaa ku weydiiyo, ma dad aqoon-yahana oo garanaya shuruucda iyo baahiyaha wax kaga maqan yihiin Burco, mise odayaashii iska ririmiga ahaa ee cuqaasha cumaamadaha sitayba la ururinayaa ee kunka doolar dhinaca u tuuri jiray ee aan fahansanaynba xitaa Burco waxaa xanibay? Ile Burco shuruuc baa xanibtee, Burco wax kale may xanibin. Burco shuruuc Haye.
No, laba tiim bay weyihiin. Tiim aqoonyahaankii gobolka ah oo ama dadkii xisbiga la soo shaqeeya ha noqdaan ama xildhibaanadii ha noqdaan ama dadkii waxgaradka gobolka ha noqdaan. Tiim waxaa jira aqoonyahan oo madaxweynaha sidiisa ugu tegaya san xogta ku hayo. Waxaa kaloo jira tiim madax dhaqameed ah oo madaxweynaha sidiisa iyagana ugu tegayo kuwan ay qoladan wafdida ay wadaan. Marka tiimka dhalinyarada laftooduna maayarka iyo hawshaasay ayaa diyaarinayo madaxweynaha xeerka iyo caqabada Burco ka jirta iyo waaqaca in lagala hadlo, yidhahdo waxa iyo waxaasaana dabray, waxa iyo waxaa wax ka qabo. Tiimka waan ogahay waa tiim dhalinyaro u badan oo aqoonyahaankii gobolka ah oo macallimiinta jaamacadaha u badan oo golaha deegaankaa soo abaabulayay saan xogta ku hayo. Tiimna waa tiimka qolada Hargeysa ka timi wado oo odayaashii dhaqanka ama sulaadiin ha noqdaan ama waxgaradkii kale ee gobolka ee odayaasha ha noqdaane, iyaguna qaybtaasay diyaariyeen. Marka waa labadaa tiim sidaan hadda xogta ku hayo.
Waad mahadsantay walaal, waad mahadsantay, waad si wacan baad ii gadhacday, waad mahadsantay, thank you, waa mahadsantay dhammaantiin.
Hay hay, adaa mudan, hay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay maya, aad iyo aad walaalada. Ninkaas waa nin degan, ninkan horta waa nin degan, generaal waa nin aad u degan runtii. Waxa uu sheegayana anigu xaqiiqiyan waan 100% waa biliifsanahay because waa nin aad u degan. Waayahay, waar maya, horta inoo duceeya, horta waan ducaysanaynaa. Dee nin walba isagaa sidaa uu generaalku sheegay, nin walba isagaa.
Maree Burcaati adigu mise Hargeysaa?
Mar waligayba Hargeysa Burcatoona ma arag anigu.
Anaa ku cadaynaya ee meesha anaa qolka member ka ahay.
Laakiin tol maya, ukaad maya, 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 waar ukaad Cabdo, waar Cabdo ukaad.
Jenaraal inantan waa inan waa inan reer Hargeysa iyo iyo reer Berbera. Ku soco, ku soco jenaraal. Kafta koonfureed hore kafta gaadiidka nuray kafta gaadiidkii.
Maya, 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 yara suga, maya, in yar isuga walaal. Dee su'aal ba walaa ii weydiiyey walaalkeena. Maya, waxaan leeyahay yacni anigu tolkayun baan jecelay inay maaragtay wax wanaagsan u soo kordhaan because dacaayad baa meesha maalin walba halkaa taagan, dadkii wax magaratada ahaa, dadkii madhnaa waxbaba ku hoos duunayn, dad maxay ahayd aad mooday inay maaragtay xumaan iyo balaayo uun ka sheekaynayo 24 hours iyo kala fogaanta dadka. So anigu waxaan jecelay, to be honest with you, maadaama mar walba laga hadlo oo lagu odhanayo nin kastoo xitaa waxgaradi waar Burco ma noqonayso, waa meel maleeshiyaanadaasun ay hayaan. Dee aniga laftarkayga tolkaygaa dego waan xanaaqaa. Waxa weeyaan waxaan leeyahay dee inaadan haruu socdaa wallaahi hambaliyo waxyaabaha maanta idinka maqan ee muhiimka ee asaasiga ahee maaragtay ininka mustaqbalkii aayaha caruurtiina iyo maaragtay koba qofkii nool uu manaafacadsanayo hadda jaaniska dee ka faa'iidaysta. Allahuma baaragna waan leenahay. Cabdiraxmaanna anigu waxaan ahay shaqsiyan inuu yahay qof very kind ah, maaragtay dadka listeningka ku wanaagsan oo dadka dhegeysta. Qofkuna hadduu laba waxba hadduu ku wanaagsan yahay, hadduu qofku naxariis leeyahay, dadkana uu soo dhaweeyo, uu dhegeysto waxay ku hadlayaan, waa qof la aamini karo xaqiiqiyan. Mid baa idin tusaaleeyaa: saddexdii waddo uu ku ballan qaaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, saddexdiiba maanta waa gebagabo. Waa ogtiina waddooyinka ka hadlayo: Bakit Boren, Wadadii maxay ahayd Arabka, wadadii kale maxay ahayd Hargeysa to war ii sheega dee wadadii kalena.
Gubadda wey.
Qofku wuxuu wadada Baki iyo Boorame, wadada Ilaa Hargeysa intaa waa.
Wadada waan ogahay.
Maslaxlaybaa.
Salaxley.
Ma Salaxley, Salaxna waan iloobayay iyo wadada Salaxley mid afraad jirta taa.
Wayna guuxaa, wayna guuxaa.
Waka balaakin waxaan ii sheegay yani intii uu ku ballan qaaday mashaariicda haba inaad ugu fuliyey. Marka Allahuma baarak, wuu og yahay baahidu halkay maanta ugu daran ee dayacu ka jira inay Burco tahay, laakiin ayadaa dadku ay iyo balaayada ay wadaan ay xitaa ininkii layni dayacay, ninkani leeyahay ninkaagiiba ka yimi oo soo daaduumay oo Hargeysa guri weyn lix maqsina ka galay oo dabeetana halkaa isku soo xidhay afarta reer miyigaana laba rufuuc oo raashinadu gaariga u saaray waarba siyo bal naga sii hayno ama 6da bilood ee soo socda. Dee ninkan, listen, ninka siyaasiga ah iyo ninka maxay agaasima ah iyo ninka shaqada dowladda ka haya lacag 5000 uu qaadanaya, isagunbaa reerkiisa ku quxsanaya lifekiisa iyo noloshiisa. Adiga se maxaa muxuu kuu taray? Waxba kumuu tarin, xaqiiqiyan waxba kumuu tarin. Marka waan iska qabanaynaa dadka inaadeer, dadka waa in la soo gowraco. Maalinta doorashadu imanaysana halkaasuu kuu soo maraya, markaasuu koraya anaa reer hebel. Maxaad ii qabataa dad reer hebel tahay? Waar waxaa laga baxo oo waxaa haruu looga socdo. Waana mahadsantihiin maanta fikirkiina halkan kulligiis ugu timaadeen. Wallaahi waan soo dhaweynaya qof kastoo taageersan waxqabadka reer Burco. Waaye Saaraay, bal ku soco. Saaraan maanta oo dhan hadale aamusnay, Allaha barakeeyo.
Maya, anigu anigii markii hore ku socdo dee anigu ka dhiibtay taydii dee kana raalli ahow. Aniga haddii aanu halkaa ya naga raalli ahow dee family.
Maya, waa caadi, maya, waa caadi, waa caadi, waa caadi inaadeer, don't worry, don't worry inaadeer, waa okay.
Marka inaad
Waxbaad ii yara bayaamisay Saaraayo, dee annaga timekan hoosta waxa ka eegaya inuu inanku halkaa ya.
Saasaan kuula hadlay.
Absolutely, absolutely. Waay boqorada, adigu bal soo dhawo. Adiga laftarkaaga waxaa dadka maalin walba u ololeyn jiray Burco. Gabadhaas waa gabadh habar jeclaa iyaduna, maasha Allah. Bal boqoraday kusoo noqon.
May wallahi Maxay tiri? Maxay tiri Sahra?
Boqorada maya, kusoo noqo baan aniga Sahre ma ihi, aniga Sahre ma ihi.
De horta wallaahi maasha Allah tabaaraka, wadankeena horta waynu wada jecel lahay oo inagu ma kala jecelin. Wadankeena meel walba inay hara u marto aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Laakiin iminka de Burco mar haddii leeyahay waxbaa loo qabanayaayo dadkiiba isu tegay. Iminka inanku wuxuu yidhi dhalinyarada iyo anigu odayaasha iyo dhalinyaradan ku kalsoonahay sababtoo ah ee wax baratay. Odayaashu way naga soo daaleen, wallaahi waan ka soo daalay.
Wallahi odayaashii waa nacay aniguba. Maxaa nacay?
Wallahi waan ka soo daalay.
Laba odayaasheeniye laakiin.
Ma waa odayaasheeni, laakiin waan ka soo daalay wallaahi marka runta kuu sheego. Laakiin dhalinyarada wax garanaysa ee laxjeclada wadanka kale ee doonaysa wixii la qabanayo ee wax garadka dhalinyarada waa soo dhaweynay.
Waayahay inaadeer annaga doorta annaga wax ka bedelana wadankii.
Dhalinyarada muxuu yidhi inanku?
Waxba wuxuu yidhi annagana doorta annagaa bedeli lahayna, ku soco walaal.
Wallaahi dhalinyarada waa soo dhaweynaya, maasha Allah tabaarakallah, inay dhalinyarada wax baratay ee jaamiciinta ah ay maaragtay wax u yeedhiyaan, madaxweynaha u sheegaan oo dhan waxaasaan u baahanahay, oo maaragtay wadanka waxay u qabanayaan, magaalada Burco u qabanayaan.
Habar yar.
Wadankeena wada jecel lahay, Ceeri Gaabana jecel, wadankeena oo dhan waa isku wada mid, laakiin ama bari ha noqoto, Ceeri Gaaba ha noqoto, ama Burco ha noqoto, hadba meeshii jilicsan ee u baahan waxa muhiimka ee xasaasiga in wax loo qabto weeye. Runtii way fiican tahay, insha Allahu dee waana hagaagsan kaa dee laleeyahay waxaba dee maaragtay inoo soo socdaba aqoonsi, insha Allahu bidmillahi. Ilahay cimrigayaga in badan wuuna gaarsiiyey, inta noo hadhay Ilahay na tusa wadankaasoo la aqoonsaday, insha Allah bidmillaahi kariim.
Hadduu khayr inoo leeyahay, hadduu khayr inoo leeyahay.
Khayr buu inoo leeyahay. Haba odhan khayr ba inooma leh, haba odhanba, haba odhan, wallaahi bilahi.
Alla khayr ha ka dhigo.
Waxaan ku qoslay maanta ma kuu sheega, waxaan dhegeysanay qol reerihii dadkii dee inaan nabcaa.
Waay.
Markaasay waxay yidhahdaan anigu meelahaasan iska wareega, kol boqol baan isaga agtaagaa. Markaan arko qol meel wax lagaga hadlayana waa ka booda, waa ka cararaa. Markaan arko wax wanaagana waa kusoo dhawaada, waa dhegeystaa. Marka waxaan arkay iyagoo hadlay, haa maxay haytay aqoonsiga xagay ka helayaan, hadday aqoonsi helaan gaala isku soo faruuraya. Mar baan is intaad qabso waxaad ku tahay naa gaalada aad sheegaysa adiga adaa kaa nabcay, adigu adaa gaalayda gaalada saarmaayo. Marka haba odhan khayr nooman, insha Allah khayr bay noo noqonaysaa wallahi way iga dhab.
Khayr weeye.
Sababta ma kuu sheegan saa kuu leeyahay, eeg ninka gaalka cad iyo kaa Soomaaliga ee aanay ogolayn inaan noolaado.
Ee ogolo inay dowlad dhisto, ee ogolo inay irsiq helo, ee doonay cagta hoosteeda inuu guli. Laakiin gaalkaa cad maxaa la odhan jiray? Walba maahmaah waxaa jirtay walba ahaa gaal maxastaada dhowra aad magasantaa dhaatay ii hagaajiya. Ahaa wax kabay saasa waxaa jiray maxay hatay wax sidaasoo ahaa walba nin aan muuminin khaasa kugu dhaqay gaal maxantaada dhaantaa gabwayga yaraa maqatay.
Muslimnimo, muslimnimo.
Muslimiinkan ku dhaqay muuminimo khaas.
Nacamha ayaa dhaanta marka gaal magasantaa dhaanta.
Gaal maxasta kuu qaado magasata dhaamo.
Marka aniga Soomaali igowracaya oo idilaya oo aan naf yahay oo maalintan yar liico farxad la kala dhacay waxaa la yaabatay u farxaa. Dee gaalkaa cadaynaad indhaa buluuga haddii uu maaragtay igu yidhahdo aqoonsi baan ku siinaya aan caalamka calankaygu ka babado maxaa iga galay aniga? Alxamdulilah, dadka aad arkaysa iswada haystee Somaliland inta dhalinyaradu wada shaqo hesho, wallahi beenaan idiin sheegin, oo warshadaa la furo oo shidaalka lasoo saaro, inaan qof qof eegaya jir nin walba inaan yaro walo 20 jir ama 25 intuu guursado oo guur cad dhisto oo gaadhi cad haysto oo sida Yurub shaqada time ku tago time ka baxo ayuu ifka ku casheeya. Qof qof eegaya ma jirto. Odayaashaa baasayna wareeriyey beeshi baynu ka wada dhigayna gebigooda waxa loo qabisan
Absolutely, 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 absolutely,
Ee weliba isu jawaabayana, ee isu jawaabaya,
ee
absolutely.
ee isu jawaabayana, weliba intay isu soo fadhiistaan ya Ilaahay.
isu jawaab gebi ahaanba inta beesh loo qoro heedhe ayaa loo halkaa fadhiisto jubudhaha odhanina haddii maaragtay mag iyo wax la kala qaado, xitaa magta igshoor baynu gelinay, magta xitaa lagala kala qaadayo, magtoo dhan igshoor baynu wada gelinaynaa qofkii qof ah wallahi igshoor baa la gelinaya.
Inaad diintii awqaaftu waxa weeye nafsu binafsi, qofkii qof dilaa wasaaradda diinta qofta taala waxaan badan culamaa sitaa.
Ah, maya maya, taa dilka ka hadli maayo, maya, dilku waa wax kale. Waxaan ka hadlay dilku qof qof dilay isagu dad sharciga ka yaal.
Ha, laakiin magta inaad waxa diinta Islaam baynu nahay.
Maya, eeg magta fahan, magta waa gaari shil ku dhacay, waxa weeye calaashaan ilaa shilalka inta badan way baday dadka liisanada.
Waa run, shirar baa badan oo qaaraa iska ado dalxiisa ayaa gaari kula dhacaya. Wax lagu oranayaa nin miskiin oo gaarigii waday, hadda qabiilba ma tihid baa lagu oranayaa. Gaarigii ninkii waday ayaa lagu leeyahay dee ninka gaarigooda waayo qof baa dhintay, kii gaarigooda ayaa wixii qaba.
Waka taasaa meesha ka baxayso. Gaariga waxaa la gelinaya igshoren. Igshorinka marka la geliyo lacag buu iska bixinaya, ila waa nin shaqaysanaya. Igshorinkaasa wixii dad dhaawac gaari bixinaya. Sidaa dee dhulalka kale inamadaa yareer isku wareeray wada mushahar bay qaadanaya. Odayaasha beeshi baa laga dhigaya, islaamaha beeshi, islaamaha iyaga ku daalay Yurub intaanu ka noqonaan yaanu gabigayga waxgaa beeshi ka wada gelayna.
Wallahi inantaas waxa ku hadlaysay waa xadiis, wallahi waa xaqiiqo, waa sida aan u doonayno horumarka ummaddeena u doonayno.
Ina kaftan badan.
Islaamaha iyagaa iminka maaragtay waxoogay baa aniga dhowr iyo toban sana beeshinka haddii Ilaahay gaarsiiya iiga hadhay. Islaamaha iyaga dhowr iyo tobanka sano gurta laqabiga joogmin xaggaasaanu qabanaynaa, madaxweynayaashaanu u sacabaynaynaa, free bili baan ku shaqaynaynaa, waxaanu istaagaynaa maaragtay dhulalka iminka oog oo kale aan gudon in laygu qoro wixii bilaa sharci kusoo galo dhan, wallaahi waan qabqabanayaa oo waxaan fiisa ku dhalama.
Absolute, absolute. Ilaahay rabbiyo, Ilaahay noo barakee.
Ha.
Ilaahu hablahayaga iyo wiilasheeda noo barakee. Dadka wanaagsan ee garanaya dadki waxay doonayaan waa dadka rag iyo dumarba.
Fiisa dalku gala ha. Fiisa dalku gala inaan weydiiyo free bili baan ku shaqaynaya haddii Ilaahay igaadhsiiyo. Mushaharka ma rabo.
Insha Allah.
Waxaan odhanayaa inaadan matay dadka wadanka u dhashay Somaliland diramay sharci keen dalku gala. 3 bilood fiisa baan ugu dhufanaya. Habeen hadduu ku darsado qaramaadkaas Carabta bixiso habeenkii 100 daran baa laga bixiyaa. Anigu waqtigii ugu dambeysay markuu habeen dhaafo laba habeen 200 oo dahran bay ahaan jirtay. 200 oo dahran waxaan ka qaadayaa $30 hadduu laba habeen igu dhaafo. Soo maad garanin?
Waay.
Waxaasan higsanaya marka hayba odhanin khayr inoomale, khayr bay ku jirtaa insha Allahu bidmillaahi kariim.
Insha Allah.
Ilaahay cimrigayga hagaagsan.
Soo dhawow toosan inaadeer, soo dhawow.
Dhalinyarada soo koraysana rajo
Waa dhowaya Nuura, ii waran.
wanaagsan.
Khayr ku soco.
Marka waxaan idinku wadanku wuu hagaagaya insha Allahu. Dad baa wada suuqay markay wax maqmaqleen oo kooba ku jira la aqoonsan maayo. Haddaad adigu ii haysa aqoonsi, Ilaahay baa aqoonsi ii hay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya meel walbana waan ka idhahda dadkaa wadankaa ku noola Somaliland qalbigooda Allah isu soo jeediyo, idinkuna qabyaaladda ha laga fogaado.
Absolutely. Amiin.
Intaasaan idinku waaninaya bes. Dadku wayna noqdeen Somalilander khalaas, wax
Ami
Maya, haddii
dhaafsiisan.
habar yaroy, habar yaro.
ilaahay kaalay.
Kelmad yar baan yaranaya Yaxya walaalin yar. Habar yaroy. Markaan imika halkan ka dego, imika soo meel caafimaad qabta ma fadhino. Halkan un baan arkayaa un reerihii reerkeenna ahaa. Markaan arka iyagoo reerkii ku socda ayuun baan gabadhaydii maanta oo dhan wanaagga waday un baan xagga kale isu rogay. Alla bilaadan baan ahay, amba dhiig baa igu jiray.
Marka Ilaahay sukan wada sakhro.
Ma laakiin haddaad habaryare eeg, marka anigu hadda intan kaa maqnaa qol baan iska macmiishay, kowdha iska joogaa, qol baan tagaa, qolkaa waxa laala wixii maaragtay aan arkay inay caadifo qofka hadduu kaa qaadanay wey, qof walba maaha. Eeg, dadka qaar baa haddaad ku tiraado iska daa caadifada.
Habo, laakiin habar marka maalintaad aragto ina dee ina maaragtay meeshii anaguna siira rognay waa la dhaafaa qofka wanaagsan waad garanaysaa.
Dee haya habar habeenka sax baan isla wada namaagayseen oo aniga iskaga kiikicin.
Maya, waa la ismaagayaa habar yar, dhegayso.
Ha, ma maagistu ceeb maaha, laakiin haddaad eeg iminka markaad eeg.
Dhegayso, habar yara maqal, dhegayso.
Ah,
Meeshan dhalinyar ayaa la yahay, waa la ismaagayaa, marka lagu socdo waa soconaysaa, laakiin waxaana way iska dhammaanaya, dadka dad wada dhashay weeyaan. Marka haraynu soconayno noo wada burcay.
Habaryar mida isku fahano, eeg haddaad maantaba tolkaa caydo, hadduu tolkaa xun yahay adna waad xuntay, arintaasaan aaminsanahay ee laakiin de waa la isku Ah, marka waxa weeye wanaagga Allaha alla hagaajiyo, wanaagga Allaha inagu beego, ee wixii khalad ku soconayana ee xunna dee in badan waxaan Ilaah ha soo hadeeya, haday hadaysan Allah naga qabto.
Burco aynu ku socono, Burco, Burco iska daaya taas.
Marka waddanka saasuu ku wallahi waa habar yar wixii xune maaragtay aan qalbada madowdahay ma wanaagsana.
Absolute. Habar, ma waa runta weeye, waa sax, waa sax.
Imika habeen dhaweyd qolaan halkaan aan fuushanaa inan baa saa u qaylinayo
Imika in meel yar bayna ka tusaaleynaya adaa haysta haboye. Imika halkaa waxaan ku soo arkay wallaahi halcadiin. Waan soo weysaysto, xitaa laba ragcadood baa tukaday. Waxaan idhi, Ilaahay rabbi raxmaanow, ilaah kuwan yacni intaan gefi lahaayaan maanu dadka ma caayo horta sideedaba. Cay ha u fadhiyin, caydeedu waxa weeyaan kalaabiyey inaan luuqad kalaan isticmaalaa, laakiin cayda waa no, taas nafa. Iminka waxaan arkay iyadoo Cabdiraxmaan eeg, waa weliba dad reer Burcaa weeyaan, dharkii baa laga saaray, dhar dumar baa loo geliyey, cay baa halka yaroy dee waa rag reer Burcaa weeyaan.
Waan arkay, waan arkay, aniguba waan arkay maanta.
Marka habari waxaasoo midhan baanu arkaynaa habari.
Bilaa akhlaaqda waa bilaa akhlaaq.
Ku soco.
Habar horta haddaad aragto sideedu anigu waa midkuu sheego madaxda Ilaahay baa qur-aankiisa ka sheego wuxuu ka xishooda, laakiin in laga xishoodo madaxdaada aad ixtiraamto aday kuu wanaagsan tahay. Haddaanad aad madaxdaada ixtiraami weydo horta sharaf ma lihid. Qofka madaxdiisa caana meel hore ma gaadho. Dadkan wax ka saaraya waan arkay isagoo ilkaahi laga dhigay naag, isagoo madaxweyne naag laga dhigay, isagoo madaxweyne hore degay naag laga dhigay. Waxaas waa dad fiyuus doonay oo nacdali korkooda ahaatay, because waxa weeye inaad nin Ilaahay nin ka dhigay raga inaad dad dumar u geliso waa xaaraan.
Waa run.
Qofkaas isagaaba xaaraamaya marka hore. Marka habaryada lalama socdo.
Social media habar weyn nagu cusub yaan kuu sheegay. Anigu horta waxaa baan isnaa talow ma dadkan, talow ma dadkii miyiga ka yimi baa soo qaatay bahalo waaweyn. Anigu waan yaabay.
Iminka habaryare waxaan habeen dhaweyn dhegeysanay gabadha harena waad iiga maqashay. Gabadh baa waxay jirtaa qolalka Isaaqa ma soo qabsato, innaga ina sheegataa.
Alla waan arkay habaryar, waan arkay, qolkayga bay 10 jeer igu soo gasha.
Ma aragtay naagtaa?
Waan arkayo markaasaa wanaag mar alla marka
Wallahi inaga weligaa qolkaaga habaryare ku arga waxay gasho ma kuu sheego.
Laba jeer bay noo timi. Cabdiraxmaan baaba garanay, laba jeer bay noo timi, laba jeer waa saray saray dee waa gabadhii inoo iman jirtay markaynu ka hadallo
Maya, horta maya, weydii dadku wuu badan yahay, dee neemkeeda weydii, dadku waa fara badan yahay.
Oh, sorry, sorry.
Waxa weeye gabadhan lahaa Tulmuud Habar Yoonis bay sheegatay, laakiin ma aanu malaynaya.
Turmuud ma soo gasho halkan, ma soo gasho.
Ma soo gasho, waan anigu intaa ku eega marka.
Saaray, good point, waad saxday, sax sax sax. Anu mid kale sheegay.
Ee gabadhan ma aragtay? Wallaahi oo bilaahi tale waan la yaabay. Habeen dhaweed waxay qabsatay niman Daaro.
Saaray, talmood miyaan ahayn? Sug habar yar, talmood miyaan ahayn gabadhii inoo soo geli jirtay ee
Weligeed kumay soo gelin, umay soo gelin qolalkeenaba ma soo gasho.
Turmuud maaha, waa Turmuud, Turmuud weeye, Turmuud.
Berigii hore waxay geli jirtay. Haa, waxay habaryada geli jirtay.
Boqoraday, waan ku salaamaya walaalo. Dhammaantiina walaal, qolka Nuura macmiil baan ka ahay, waan joogaa caawana. Sharaf iyo karaam baan idin hayaa intiina joogtay iyo gobolada bariga. Mar waa gabadh reer Hargeysa ah, marna reer Saaxil ah. Dee inaynu isku dul qaadanno oo danta Somaliland ka talino.
Yaa huba miyaad adigu garanaysaa? Ma hubtaa?
Inaan walla iga tahay inantaa ay Nuuro qolkeeda may soo gelin boqoraday. Markaa muhiimaddu waxa weeye intaanu ka hadlaynay ee intaa naga daba timaada, tobigaas waa xidhmay, tobigaa Burco waa xidhmay. Si fiican baynu caawa qolka Nuuro iskugu nimi.
Caasileed ugu xidhmay taga, maasha Allah, ilaahay.
Innaga oo reer Somaliland oo isjecel baynu iskugu nimi. Waana jeclaa weliba qolka Nuura in weliba aad baan u jeclaa. Haddaan reer Burco nahay, haddaan reer Saaga nahay, aad baan u jeclaa qolka Nuura haldoorka Somaliland iskugu yimaadaan. Aad waxaan ugu mahad celinaya caawa rag iyo dumar intii timi.
Waa ka dhex gasheen hadda horta, way ku socotay, ma udaysaan yar idinkoo ah.
Haa, waa run walaal, way may soo dhigay Cabdiraxmaan
Ma iska soo gabagabeeyey inuu keeda.
Marka waan soo gabagabeynaya, maya, waxbaan ka daba tegayaay.
walaal.
Arrintaa caawa sharaf iyo karaama inoo tahay. Arrintan kale ay sheegaysaan dee waa sax, hadday qolka Nuura soo gasho, hadday qolaa kale noogu timaado, boqoraday walaalo inoo sheega.
Hadday Isaaq tahay, ahayntoodha ka ahaato, hadday Sambaroon tahay, hadday Somaliland tahay, dee inoo sheega qolka Nuura. Anigu u malayn maayo qof noocaa sheega in soo galo. Aad baan kuu salaamayaa boqoradda, soo dhowow walaalo.
Waad Mahadsantay, khayr Allaha ku siiyo eedo. Habaryaro, horta qolka Nuuro gabadhan ma soo gasho. Waxay soo geli jirtay nin Maxamed la yidhaahdo oo Jarmalka jooga qolkiisa. Ma garan.
Haa, Sahray, waan isla garanay Sahray. Ah, sax.
Habay, anaa jawaabaya mar labaad baan celinaya. Habar yar, ninkaa Maxamed Caaqil ula qoran tahay waa nin dee inaad Somalilander ah, waliba beesheeda Garxajis ah sheegta. Isagaa Daarood muxuu ahaa, Garanwaa, Kurwaa, wax walba isagaa soo qabtaa.
Wuu soo qabtaa.
Habar yar, qolkaa ma korno inaadan, ma korno eeda, ma korno, mana fuulno, mana raano.
Maya.
Waxaas waa waxayna kala dilayaa.
Waa waxayna kala dilaya.
Markaanu gobollada ka hadlayno, annagu qolada reer Hargeysa, annagu reer Bari, anagu reer Bari banahay, waa annagaa Burco iyo Ceergaabo nula xisaabtamaynaa. Sharaf caawa waxaa igu filan inantaa Nuuro qolkeedii.
Hadda isaga laftiisu waa reer Burco, isaga laftiisu waa reer Burco, ogow.
Reer Burco I don't care about reer Burco hadduu yahay reer Burco xalaashaa la doonaya, reer Burco xaraan lama doonayo.
May waa sida, may waa sida.
Walaalo.
Wuxuu xumay innaga ma aha, laakiin waxaan ka hadlayaa qolkaasi markana ku jirta.
Anigu qol hore qolka Nuuro ka duwan soo furay oo reer Burco Ciise Muuse Arab ayaanu soo fuulnay, qolabana soo fuushay. Waxaan ku hadda Nuura inala joogta caasimadda markaynu ka hadalno, dee caasimadda Nuura inala joogta ilaa iyo Berbera. Qolka aanu fuushay inanka saarnaa Burcuu toognay waa Aadan. Qolada fuushanayd ilaa iyo Gabiley, ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo Berbera ahayd. Waanu doodnay, waanu doodnay.
Maasha Allah.
Doodii halkaasaan inaar kaga soo baxnay walaal, halkaasaan kaga soo baxnay. Yani caawa laakiin qolka Nuura wuxuu ka ficay dooda hore. Wallaahi iyo bilaahi, dooda Nuura caawa keentay qolkeeda. Haddaanu gobolada bariga nahay, anigu waxaan ka codsanaya weliba qolada reer bari, qolada reer bari, inantaa waanu ka cabanaa, inanta Nuura waanu ka cabanaa. War ilmaad reyaal, caawanu iskuuni boqolkaase raggeed warba.
Yaa iga cawday adeeray oo waa iskay sheegteen war
Naa war maysida u kaadi, waxbaanu gubaynaa, u kaadi, waxbaanu gubaynaaye. Caawa doodaa ka dhacday haldoorkii reer Burco, kii reer Sanaag, kii reer Hargeysa waa la yidhi inaadeer idaa.
Waxbaad ii sheeg. Maya. Maya. Cabdiyow, Cabdiyow walaal, waan ku jecelay walaal, yaa iga cawda?
Inaadeer Idaa gacalayso, waxba ma fahmaysa, idaa.
Maya, laakiin anigu cid wax uma geysan Sahre, waa taas, yaa iga cawda walaal?
Wax ala wax ka cabanaya ma jiraane marka doodaha unba.
Yaa ka cawda marka, Cabdiyow? Dadka ku khaldamaysaa, adiga laftirkaaga khaldamayaba. Yaa Nuura ka cawda?
Inaadeer ma qaldamaya ee qaar badan oo reer Burco ah ama reer Sanaaga ayaa odhanaya inantan Nuura qolkeeda reer bariga waxay tiraa waa jaahil. War jaahil maahee.
Maya, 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 hadalka kala saar. Maxay tahay, Cabdiow? Dadka waxa weye horta, Cabdiow, dadka walaalaha horta lama kala dilo. Dadka waxa kala dila wax hadal yar oo adigu tiraha kala dila dadka. Waana waxaynu doonayno inaynu suulino imaka totalis, inaynu suulino inaynu hadal jilicsan ama hadal naxli ama hadal xun oo laysu gudbiyo uu dadka kala dilo. War halkan aynoo fadhida, khayr badan lahaa siiya. Qolkan ay furtay, qolkanna waxay u furtay reer Somaliland bay u furtay. Markay soo furaysay waxay u soo furtay reer Somaliland inay isugu yimaadaan, inay ka wada munaashaqoodaan, inay wax isugu sheegaan, in wax la isfahansiiyo, in wixii xuna la suuliyo. Marka cid ka cabanaysa, anigu horta cid ka cabanaysa balaa dad anagu macruuf badan, cid ka cabanaysa Nura ma arkin totalis. Marka maxay tahay aynaan been isu sheegahay?
Hankiina adeero.
Anay qof aad u macruuf badan, qof wadankii oonay ku dhalanin ay ku dhalatay wax xudunteeda un taallo oon ay ku korin, maxay tahay, macruuf badan ku leh oo galbeed iyo bari iyo hawd iyo waqooyigiisaba hadday tahay, qof caalimka oo dhan macruuf kule baan ahay. Halkan qolka inta dadka soo gasha anigu dad badan baan garanaya, ina garanaya bil xaqiiqatan aad u fara badan. Ma arkin qof one day yidhi Nuura waa sidaas. Waxa weeye marka yaynaan gudbin waxaan jirin. Horta hadduu qof yidhaaho matalan ba bini aadan baynu nahay oo dee ma nihin malaa'ig, hadduu qof maalin cadhoodo, Nuuro ka xanaaqay, maalin uu meel ka yidhaaho maxay tahay, wallaahi inantaa Nuura waa saas, waa sidaa, hataa inaynu soo qaadno oo intaynu soo qaadno inaga isdhex keeno qofkii caynkaa yidhi ooynu dabeed halkan ka sheegno waa xaaraan maqdaca weeyaan. Sababtay tahay waa waxaynu doonayno inaynu suulino oo cidhib tirno oo aynu meesha ka saarro. Waa waxaynu doonayno aynu ugu halgamayno. Halkan maantana waynu hadlayna, dee mayna xadiis maynaan akhriyahayn. Waxaynu suulinaynaa wixii xun oo dhan ee Somaliland dhexdeeda ay baynu suulinaynaa. Marka Cabdiraxmaanow, inagu ma kala cabanno. Inagu reer Somaliland haddaynu nahay ma kala cabanno. Qofkii qof ka cawdaana isaga iyo ikhtiyaarkiisa meel kale ka cawda isaga, maxay tahay, dee sheegi wuxuu ku cawday. Cid halkan wax isku yeeshaan horta maba jirta, waa cid wax isu sheegto baa laakiin jirta, waxbaynu isugu sheegnaa meeshan. Marka walaal horta sabata horta Nuura way ku mahadsantahay. Nuura Ree wadanka iyadoo wada dooda ayay haddana reer bari dooda. Aad bay u mahadsantahay. Waxay ogtahay Nuura, walow iyaduba wax badan ay fahansanayn, haddana waxay og tahay inay dulmana yihiin oo dhibana yihiin oo dowladahoodii hore soo maray ay dhibano u yihiin bay og tahay. Taasoo markaa waxay doonaysaa madaxweynahan wanaagsan ee diblomaasiga ee debicsan ee Ilaah baa naxariis leh dadkiisa u naxariisanaya ee dadku u siman yahay inay ka faa'iidaystaan oy u sheegtaan ay u bandhigaan waxalle waxay u baahan yihiin iyo halkii ay wax ka doonayaan iyo siday wax u doonayaan ba inay u sheegtaan ayay doonaysaa. Waayo madaxweynayaashii hore laguma dhici jirin. Madaxweynayaashii hore, madaxweynayaashii rag lenka saaray weeye halkaa, madaxweynayaashii ugu talagalay weeye, madaxweynayaashii dagaalka iyo colaadda isugu dhiibay weeye, madaxweynayaashii xumaanta iyo naxriga kala dhex dhigay weeye, madaxweynayaashii isu xabadda iyo toorida isugu dhiibay weeye, madaxweynayaashii hayraha ka xidhay weeye, madaxweynayaashii caalamka ugu sheegay ee caalamka u yidhi way taal warqadii waan kuu soo tuuri karaa haddaan arkay Cabdiraxmaanow. Warqadda la yidhi Hargey Burco laga bilaabo ilaa iyo Kutooka bari oo dhan rag laydhin baa saaran, caalamka loogu sheegay la yidhi ma xaayadoo tegi karta ma jirto, wax dawligoo tegi karta ma jirto, hataa dowladda waddankan haysatay Somaliland la yidhaha baan tegi karin. Hadda dhegeyso. Marka waxa weeye inagoo inaga dowladaheena hore ina soo dulmiyeen, haddana hadday inagoo reer bariya isdulmino horta waa dhibaatadeeda. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay totalisba, hataa haddaad maqashay, ilaahu maad maqashid wiil meel kale ama gabadh meel kale, inanta Nuura wallahi billahi talahi sidaa samaysay, wallahi billahi ta hataa waa inan xun, wallahi billahi talahi way khaldan tahay, waa inaad hataa halkan keento ood noo keento. Totalisba maaha, maba aha. Ama qof kale ha inoo keeno ama anigu waan idiin keeno, totalisba maaha, waa khalad marjuuc. Waxyaabahaasoo kalena yaynaan ku hadlin, yaynaan kaga hadlin golayaasheena caafimaadka qabanaya, yaynaan keenin. Qof xanuunsanoo intuu maalin iska cadhooday cadhida fogaado, cadhidii ku fogaado, wuxuu doono meelaha kaga hadlayna yaynaan keenin. Xanuunku waa waxaynu suulinayno, la dagaalamayno dalkan Somaliland la yidhaaho dadkiisa aynu doonayno wada caafimaado dhammaantiis. Anigu taas idinka codsanaya. Kolley anigu wasaar ahaan waa aniga dhaqanka iyo taabiyadan kusoo koray iyo maxay tahay shakhsiyadayda iyo waxaan jeclahay iyo de kolley aniga intii aan dadnimo amase dee cilmi u leeyahay ama aqoon aan u leeyahay. Marka waxa weeyaan yaynaan keenin waxyaabahaas oo kaleeto. Anna waa idinka codsanaya meel aniga laygu jarjaray haddaa aragtaan inaydaan ii keenin, bliis waan idinka codsanaya, because ma doonayo anigu dadka caloosha waxba uguma qabto, ma doonayo qof walaalkay ah oo maxay tahay islaam ama waalidkay islaama inaan sikin gudihiisa, wallahi ma jecli qofka haddaan sikin gudihiisa hataa ka dareemo, wallahi inaan kaga tago ma doonayo oon sidaa ku kala fogaano. Dadka fogaadana maba hibaa kurta hadba laga jaro. Marka waxaan doonaya dadku nadiif inuu isu ahaado, qalbigu isu wada furnaado, caloosha isu wada furnaato, waxba la isu keenkeenin, waxba la isu qabanin. Hawaad salaamaya.
Niyahow.
Sahra, aad iyo aad baad u mahadsantahay walaalo. Thank you so much, thank you, thank you, thank you so much. Kulligiina wada mahadsantihiin dhammaantiin walaalo. Sahra walaalo, thank you so much. Waaye ku socoynaan and Yaxyow.
Niyahow, anigu inta.